Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka hor yimid jadwal ay soo saareen guddiga xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi Hirshabelle oo maanta soo bandhigay jadwalka doorashada ee Hirshabelle. Marka hore intuusa aan eegin qoraalka kasoo baxay madaxweynaha Hirshabelle, aan eego jadwalka ay soo saareen xubnahaasi. Guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa soo saaray jadwalka soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Kulan ay guddiga ay ku yeesheen Jowhar ayay ku qeexeen jadwalka doorasho iyo howlaha xulista baarlamaanka iyo waqtiga ugu dambeeya ay dhacaysa doorashada madaxweynaha. Jadwalkan oo ku qoran in maalmo ka hor xilliga ay ku egtay muddada baarlamaanka 9-ka bisha ay bilaaban doonto howlaha baarlamaan waa howlaha guddiga. Haddaba afhayeenka guddigan farsamada xulista baarlamaanka Siyaad Maxamed Isaaq ayaa marka hore akhrinaya jadwalka ay soo saareen ee doorashada.
Shaacinta jadwalka shaqo ee guddiga maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha 10aad 2020-ka. Guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo gudanaya mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, islamarkaana garwaaqsan baahida loo qabo in la dardargeliyo hanaanka dhismaha iyo soo xulista baarlamaanka, wuxuu soo saaray jadwalka guud ee geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. 1, jadwalka shaqo ee guddiga. 1, soo dhoweynta duubabka iyo hubinta iyo dhammaystirka liiska odayaasha dhaqanka, taasoo loo asteeyey 8-da ilaa iyo 15-ka Oktoobar 2020-ka. 2, dhammaystirka howlaha qabanqaabada xulista iyo u diyaargarowga doorashada Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 16-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar 2020-ka. 3, diyaarinta, hubinta iyo soo gudbinta liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 21 ilaa 25 Oktoobar 2020-ka. 4, xalinta khilaafaadka ee la xiriiro liiska xildhibaanada, waxaa loo asteeyey 26-ka ilaa 28-ka Oktoobar 2020-ka. 5, xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 31-ka Oktoobar 2020-ka. 6, kulanka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 1 Nofembar 2020-ka. 7, doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 5-ta Nofembar ilaa iyo 10-ka Nofembar 2020-ka. Dhammaan wuxuu guddiga mahad u celinayaa saxaafadda qaybaheeda kala duwan iyo bulshada deegaanka.
Afhayeenka guddiga xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle Siyaad Maxamed Isaaq iyo kaasi. Haddaba marka warqadan guddiga ay soo saareen ayaa isla markiiba waxaa kasoo horjeestay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo u muuqda inuusan ku qanacsaneyn jadwalka lasoo bandhigay, isagoo soo bandhigay dhaliilo iyo weliba tabashooyin jira. Saa darteed uu sheegay in waqtigan howsha guddiga aysan qaban karin, awoodna aysan u lahayn, inkastoo la xasuusto guddigan uu madaxweynaha Hirshabelle qudhiisa uu magacaabay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag kaga soo horjeestay bayaankii maanta ay faafiyeen guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Waare waxa uu soo saaray warqada uu ku naqdinayo go-aanka guddiga farsamada, isagoo aaminsan in guddiga uusan waqtigan shaqogeli karin maadaama uu yahay qabyo, islamarkaana ay maqan tahay qoondada haweenka ee guddigaasi ka dhex muuqan lahayd. Sidoo kale warqada kasoo baxday madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay in dhowr caqabad ay ka horgudban tahay shaqada guddiga, waxaana kamid ah inaysan jirin awoodsiin iyo tababar loo sameeyey guddiga uu tiradu ka kooban yahay, sidoo kalena qiimeyn u baahan tahay marxaladaha kala guurka ee Hirshabelle in laga jawaabo tabashooyinka ay qabaan beelaha qaar ee degaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Sidoo kale warqadda kasoo baxday madaxweynaha waxaa lagu sheegay in dhowr caqabad ay ku horgudban tahay, taasoo u baahan qiimeyn gaar ah lagu sameeyo howshan. Si kastaba qoraalka kasoo baxay oo ka koobnaa laba warqad ayaa lagu baahiyay baraha bulshada, waxaana ugu dambeyntii lagu sheegay in jadwalka maanta lasoo saara uu yahay mid aan lagala tashan madaxweynaha, islamarkaana uusan ka turjumaynin xaqiiqda Hirshabelle. Madaxweyne Waare asaga ayaa magacaabay guddigan maanta soo saaray jadwalka doorashada, isla asaga ayaana kasoo horjeestay, waxaana muuqanaya dulduleelo iyo weliba in ay ku kala aragti dubihiin asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Hirshabelle. Falanqeyni warbixino ku saabsan intaa ka badanna barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu sheegay in aysan Gado ka dhici doonin, waa in degmada Garbahaarey aysan ka dhici doonin doorashada baarlamaanka ilaa iyo inta ciidamada ammaanka ee dowladdu ay ku sugan yihiin qeybo kamid a gobolkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayuu hadalkani ka sheegay xilli maanta uu furayay kalfadhiga saddexaad ee golaha wakiilada, isagoo khudbad dheer ka jeedinaya baarlamaanka. Axmed Madoobe ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday dhismaha golaha wasiirada oo muddo hal sano aan la dhisin, taas oo uu sheegay inay jirta caqabado soo wajahday asaga oo keentay in hal sano weli uusan soo magacaabin golaha wasiirada. Waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashada iyo xaaladda gobolkaasi Gado, isagoo sheegay in shirarkii ka dhacay Muqdisho iyo Kisma iyo weliba Dhuusamareebba xaaladda Gado si gaara kala hadlay madaxda dowladda. Welise waxa uu muujiyay rajo yar, laakiin waxa uu rajadaasi ku xiray in doorashada ka dhici doonta Garbaharey aysan dhici doonin inta ciidanka dowladdu ay joogaan.
Gobolka Gedo dhowr iyo toban sano wuxuu ahaa meelaha ugu, waxaan u malay Baardheeraha ugu dambeysay. Inta kale ee gobolka gacantii dhowr iyo toban sano ku jirta. Halka qof ee mas-uulkaa keligii intuu baabuurkiisa qaato oo Beled Xaawo ka soo baxo oo uu Doolow tago oo uu ka sii socdo yuu Luuq tegayo oo isla habeennimada uu ka soo noqonayo. Maanta ma dhacaysaa middaasi? Ciidankii nabadgelyada joogay intii la burburiyey baa qaybo laga kala dhigay oo iyagii maanta cadow la isaga dhigay. Sarkaalkii Itoobiyaanka ee habeennimo labada loo Doolow iyo Luuq u kala gudbayaa maanta 7 habeen ku qaadatay oo le helikobtar ii doona. Away amnigii laga shaqaynayay, amnigii shalay u ahaa? Maanta waxaa la leeyahay ciidan xasilinaa la geeyey. Deegaanadaasoona weligood ka dhicin sabab inay saamayn ku yeeshaanba hadda waxay gaareen inay guri walba canshuur ka qaadaan. Waxaa la ii sheegayey hal nin oo foornala baa diiday ugaaskiisi intii loo dacwoodaa layidhi berri markaan dilaad wax sheegaysaa soo gudbi waa Doolow. Dowladdu ma waxbay soo kordhisay mise waxbay dhintay? Horta waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo qofkii damac kale ka lahaay oo dhani. Doorashada la qabanayo stateka awoodda u leh inuu qabto waa doorasho feer federaala. Guddiga doorashada la samaynayo waa 11 ay 8 leeyahay stateku uu leeyahay. Amniga doorashada iyo qabashadeeda iyo meesha lagu qabana isagaale. Haddaan Garbaharey tegayno oo lagu qabanayo, waxaa asala guddiga doorashadu inuu tago, maamulkii gobolku inuu tago, kii degmadu inuu tago, wasaaraddii arrimaha gudaha inay tagto. Intaasi markay dhacdo yay doorasho meel ka dhici karaysa. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka intaa ka horeysa inay ciidamadeeda kala bixi doonto, maamuladii gobolka ka jirana ay ku soo celin doonto. Hadday intaasi dhici weyda laakiin ay adkaanayso sida loo sawirayo iyo sumadda kuraasta loo yeelayo inayna u socon. Markaan Kismaayo ka tageen Xamar ka degay, waxay ahayd doodaydu gobolka Gada haddaan xal laga gaadhin shirkaa kama qaybgelaya. Laakiin waxa ay hor yaallaa waxay noqotay haddaan arrinta intaa ku adkaysto oo aan idhaahdo taa haddayna dhicin middaasi ma dhacayso, waxaa hallaabaysa tii guud ee Soomaalida.
Madaxweynaha Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Markana howlgal ayaa ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgalkaasi lagu soo qabtay xubin sar oo kamid ah Al-Shabaab. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka fuliyeen tuulooyin hoos yimaada deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa markii hore waxay ka ambabaxeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo kadib markii dadka deegaanka qaarkood ay kusoo wariyeen in tuulooyinka Baalow iyo Nuunay ay galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida uu sheegay taliska ciidanka xoogga. Ciidanka waxa ay sheegeen in howlgalkaas ay ku dileen laba ruux oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Taliyaha ururka 43aad ciidanka xoogga dalka, Dhaxme Axmed Xasan Siyaad, Oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada howlgalka lagu dilay ay ku dileen abaanduulihii howlgelinta Al-Shabaab iyo madaxii sakawaadka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Labada ruux ayuu taliyuhu waxa uu magacyadu ku kala sheegay Ciise Tamaweyne oo ku magac dheeraa Abuudheere, waxaana uu sidoo kale sheegay in ay dileen Qoorey oo Al-Shabaab u qaabilsanaa sakawaadka gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jiro wax war oo kasoo baxay Al-Shabaab oo looga hadlay warkan kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ee ku aadan in la dilay labadaasi sargaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed aan laga yeeli doonin in Al-Shabaab ay ku taageeraan dhaqaalo, isagoo sheegay in dhaqaalo walba Al-Shabaab la siiya ay khatar ku tahay amniga dalka, qaraxyana ay geysan karaan, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya mar walba ay ka digayso dhaqaalaha in lagu yaboho Al-Shabaab.
Waxaan ka xumahay in ganacsato Soomaaliyeed lacag bixinayaan oo doonayaan inay noolaadaan. Wasiir Dhuuba waa sheegay inuu wasaaradda ka faa'idaystay, wuxuu yidhi aakhira ma foga. Yes, qofay ka fog tahay male. Nolosha maxaad ku fali haddii hantidaada lagu qarxinayo malaayiin dada oo masaakiina? Maxaad nolosha ku fali? Yani hantidaada aakhiro iyo yani culimada laftigoodu waa inay horta sheegaan lacagtan lacag runtii inaad adigu gacantaada qof ku dishay oo kale lamida wey. Adigu gacantaada aad qof ku dishay, waayo waad ku dishay, qofkuma dilin, kun baad ku dishay. Ha, aad ku dishay, qaar morally baad u dishay oo inay dadka morally weeraraan oo ay handadaan ayaad u fududaysay. Arrin aad iyo aad khatar u ah waaye. Dadka ganacsatada isle noolow wax hel, aakhira ka dambayso, sidaas doonaya inay ku najaxaan, waa totally way khaldan yihin, iyagaa Shabaabka ka liita. Marka in loo sheego waaye oo aynu halkan ka helno hay-adaha dowladda iyo dadka damiir kale iyo culimada banaanka joogta inta gudaha joogta, dad leh waxaan inaad adigu qof gacantaada ku dishay waxay dhaanta male ee adigu iska diyaar garowun, iskala qaso markaa totally yaa waxaaga iskala qaso nimankaas in la dhaho weeye.
Weli warkan ayaa dhegeysaneysaan. Warbixinta ugu dambeysa warkeenana, ururada u dooda xaquuqda saxaafadda ayaa taageeray walwalka xoogan ee hay aan ku celiyay halkaasi. Ururada xaquuqda saxaafadda u dooda ee Soomaaliya ayaa taageeray walwalka hay'adaha caalamiga ay ka muujiyeen qodobada ku jira xeerka saxaafadda dhowaan uu meelmariyey madaxweynaha Soomaaliya. Wariyahena Aweys ayaa eegaya.
Ururada saxaafadda Soomaaliya SJS iyo SOMA ayaa shir jiraayad oo ay ku qabteen waxa ay kaga hadleen arrimaha la xiriira habdhaqanka dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu kula tacaamulo suxufiyiinta ka howlgala gudaha Soomaaliya, si gaara Muqdisho. Ugu horeyn, xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed SJS, Ustaad Cabdalla Muumin, ayaa waxa uu ka hadlay war-saxaafadeed dhowaan ay soo saareen hay-ado maxalli ah oo u dhaqdhaqaaqa dhanka xuquuqul insaanka iyo suxufiyiinta.
Oo aan rabnaa inaan soo dhoweyno qoraalkii wadajirka ahaa ee shalay oo 5ta bisha Oktoobar ahayd ay soo saareen saddex hay-adood oo waaweyn oo adduunyada sumcad iyo qadarin ku leh dhinaca xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka, oo kale ah hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International, hay-adda kale xuquuqda aadanaha ee la yidhaha Human Rights Watch iyo hay-adda u dooda ee difaaca suxufiyiinta ee la yidhahdo CPJ. Saddexda hay-adood qoraal dheer ayay soo saareen, madaxweynaha ayayna u direen. Qoraalkaasi oo na soo gaaray nuqul ka mid oo halkan aan ku haayo, ka kooban saddex bog, si toos ayay shalay u gaartay xafiiska madaxweynaha, waxayna soo jeedinaysaa qoraalkaani saddex lix qodob oo waaweyn oo muhiim oo ay ugu horrayso madaxweynaha iyo dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteeda inay joojiyaan ficilada iyo hadallada ay ku beegsanayaan suxufiyiinta. Waxay kaloo soo jeediyeen hay-aduhu sharciga saxaafadda Soomaaliya oo dhowaan madaxweynuhu saxiixay oo caqabad iyo caburin ku ah saxaafadda in la joojiyo lagana furo wadatashi iyo dib u eegis. Waxay kaloo soo jeediyeen hay-aduhu, qodobada ay soo jeediyeen ka mid ah, in xilliga doorashada ka hor la sugo amniga suxufiyiinta. Qodobadaas waxaan rabnaa inaan xoojinno oo aan adkayno, islamarkaana taageerno, dowladdana ugu baaqno inay haysato fursad fiican ay wax ku toosin karto oo wax ku sixi karto.
Ustaad Cabdalla Muumin ayaa dhanka kale soo jeediyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saarto sharciyo muhiim u ah warbaahinta Soomaaliyeed si ay uga qayb galaan doorashooyinka soo aadan.
In wax laga qabto Xogta helisteeda oo wariyaashu ay dhibaato ku qabaan, xogtaasoo ay ku jirto xogta doorashada, musharaxiinta, xisbiyada iyo sidoo kale dhammaan kuraasta loo tartamayo ee hadday tahay baarlamaanka aqalkiisa hoose, aqalkiisa sare iyo kuraasada kale ee loo tartamo oo uu ku jiro kan madaxweynaha, in saxaafaddu ay ka soo warrami karaan si juujuub la'aan ah, si cabsi la'aan ah, oo ay ku jirto saxaafaddu inay baari karaan wararka la xidhiira amniga doorashada iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan musuq maasuqa, sababtoo ah saxaafaddu waxay qayb muhiima kaga jirtaa hannaanka dowlad wanaagga. Dowlad wanaaggana waxaa ka mid ah in musuq maasuqa lala dagaalamo.
Xogeyaha guud ee ururka warbaahinta Soomaaliyeed, Maxamed Cabdiwahaab, oo isagana goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo la xiriira dhibaatooyinka saxaafadda lagu hayo. Waxa uuna si gaara uu kaga hadlay caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee ku horgudboon saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Waxa uuna dowladda federaalka Soomaaliya uu u soo jeediyey in hab ka duwan midka haatan ay kula dhaqanto warbaahinta Soomaaliyeed ay la timaado, maadaama dalku galayo doorashooyin loona baahan yahay in la caddeeyo qaabka warbaahinta Soomaaliyeed ay ka qayb gali karaan doorashooyinka dalka.
Waxaana leenahay dowladda federaalka Soomaaliya xilligii doorashooyinkaa la joogaa. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leenahay, madaxweyne, saxaafadda xilli gabagabaha la joogaah waa inaad wixii 3dii sane barkii lagu soo haayay aad ka madax bannaysaan oo maanta ay helaan xuquuq waxa jira ay ku soo tebi karaan. Maxaa yeele adigoo madaxweynaha haddii aadan amarkaas bixinin, kuwa kaa hooseeya awalba dhibkii sida uu sii socdo uu sii socon doonaa. Marka waxaan codsanaynaa in saxaafaddu xilliga doorashooyinka ay xorriyad rasmiya hesho, sida lagu soo saaray heshiiskii dhex maray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo doorashooyinka ku saabsanay.